Istuudiyaasha BBC da ee Nairobi iyo London. Cabdifitaax.
Haddaba dhegaystayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku jira waryahayaga caanka Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo aad wada garanaysaan codkiisa iyo qaabkii halaasiga uusoo taban jiray warbixinada. Waxa uu ka tegi doonaa BBC da, howlgab buu noqday. Taariikhdiisii baanu ka wareysanay, aad bay u dheertahay. BBC du 30 sano usoo shaqaynayay. Waxaa kasii horreysay inuu usoo shaqeey Radio Muqdisho, macallin buu soo ahaan jiray. Arrimahaas oo dhan waxaa ka wareystay Mawlid Xaaji Cabdi.
Halkaas xujooyin kala duwan baa ka imaanaya. Dadka qaarkood markay maqlaan waqtiga aan kusoo biiray iyo ka hor maxaan ahaan jiray. Horta macallin baan ahaan jiray. 75-kii ayaan annagoo la foole tababarkii macallimiinta soo dhamaysanay ayaanu macallinimo ku bilownay. Anoo sidii macallino ahoo Kismaayo iyo Xamar iyo kasoo shaqaynayo, Muqdisho joogaa, ayaa Radio Muqdisho waxaan maalinta dambe ka maqalnay ogeysiis inay doonayaan saddex qof oo wariyaal ah loo tababaro oo shuruudaha caynkaas yeela oo waa isfiiriyo. Waxaan isiri lelehe shuruudahaas waa kuwa aad ka bixi karto. Meesha baan sii taagay, adigu arjigaygii baan qortay, dadkii baan ku biiray. Waxaan ogaaday maalmo kadib 311 qof inay qorteen. Nasiib wanaag, saddexdii qof oo la rabay qofkii saddexaad baa noqday. Sidaasaa markaa nala ku qaatay. 78-dii bishii Juun ayaan ku biiray Radio Muqdisho. Idaacaddii ugu horreysayna waxay ahayd oo warka dalka weli waa xasuusta, 9-kii bishii Sebtembar 78-dii bay ahayd.
Laanta af Soomaaliga muddo dheer baad kasoo shaqaynaysay ee BBC da. Goorma ayaad kusoo biirtay BBC da?
Markaan Radio Muqdisho ka shaqaynayay muddo kadib, telefishinkii baa bilowday. Telefishinkii markuu bilowday, telefishinkii baan haddana ku biirnay. Barnaamij kale oo isna waxaan ku lahaa la oran jiray Mawduuca Toddobaadka. Annagoo marka halkaa marayna ayaa 80-aadkii BBC da iyo waxaa heshiis u dhex maray Radio Muqdisho ama kadibna halkaas ayaa BBC du waxay ogolaatay marka wariyaasha inay tababarto. Wariyaal tababaro badanna la siiyey oo gabdha iyo rag iyo dumar iyo nooc walba ah oo saxaafadda dhinacyadeeda kala duwan aan ku jirnay. Markii dambena waxay noqotay inay xushaan dad ay ugu talagaleen inay 6 bilood oo shaqa ku tababarid la yidhahda London loo soo diro. Kuwii baan ku jirnay aniga iyo rag badanoo Haydar iyo Daandure iyo Nuur Shire iyo 88-dii baan imid. Lixdeedii bilood markaan dhamaystay waa noqday. Arshigii aan qortay baa la iga aqbalay. 89-kii ayaan soo noqday. Bishii January 89-kii ayaan markaas ka shaqa bilaabay BBC.
Waaya Cabdinuur, BBC da waxaad ka shaqaynaysay iyadoo ahayd isha warbaahineed ee Soomaalidu warar ka heli jirtay, markii la yidhahdo warar sugan oo madaxa bannaan, ka madaxa bannaan siyaasadda. Marka sidee isku arki jirteen markaa adinku ka BBC ahaan?
BBC da iyo idaacadaha madaxa bannaan waxay kaga duwan yihiin kuwii hore. Annagu markaan Raadi Muqdisho iyo telefishinka ka shaqayn jirnay, waxaanu ahayn kuwa sida xalaasha uga tarjuma mabaadida kacaanka. Macnaha afka dowladdan ku hadlaynaa, qofka kale oo dowladda kasoo horjeeda cod kuma le meesha. Laakiin halkan markaan nimid waxaanu la yaabnay wax uun maarata wax mucaaradaya iyo wax wax xagxaganaya iyo wax wax ka sheegaya maahane wax kale ma jiro. War mid boqorada wax ka sheegaya iyo mid prime ministerkii waddankan wax ka sheegaya iyo xoogaa. Marka waxay noqotay in aan la qabsanay sheekadii Soomaaliya. Marka waxaa khasbayay in dadku ay u arkaan isha keliya inuu yahay. Waxaa dhici kartay, fiiri, nin ka mida wariyaashii ugu waaweynaa waddanka kasoo warramaya wuxuu yidhi, waxaa la yaabay buu yidhi, 5:30 Xamar idaacadda markaanu soo gelayno, markii laisleynayay milishooyinku dagaalka waa joojinayaan, waa dhegaysanayaan qoladii maanta la durkiyey iyo qoladii maanta dagaalka ku jabtay iyo kuwii xoogaa meela qabsaday. Iyo waxay kutusaysaa marka in gobollada xataa waddankaasi iska warqabin oo gobollada qaarkood ay doonayaan inay ogaadaan gobolka ku xiga wixii ka socday, iyadoo aan la isu gudbi karin oo dhibaatada jirtay darteed ee dagaaladii sokeeye iyo colaadii dadka u dhexaysa.
Maanta waxaa jira warbaahin kala duwan dal iyo dibad, waxaa jira barihii bulshada ayaa jira sidoo kale. Isbarbardhig ku samee markaad shaqaynaysay 90-kii ilaa 80-kii ama 70-mayadii iyo haatan.
Waxay kutusaysaa dee horumarka maalin walba ee farsamada casriga ah ee adduunku ay ku tallaabsanayso iyo warbaahinta iyo horumarkaasi waxa uu soo kordhinayo iyo sida uu yahay. Maantay waxay maraysaa in aad inta fadhiisato 10 daqiiqo, 20 daqiiqo warka caalamka inaad dhegaysato, aadan waqti isaga lumin haddaad hawlo badan leedahay, ama telefonkaaga smartphone-ka ah oo telefonadan maaragtay casriga ah ayaad haysataa, halkaasaa warkii dhan kugu soo dhacaya. Maanta adduunkii o dhan wuxuu isu bedelay in telefishinka uu koobnaado, in idaacadihii wararkoodii ay koobnaadaan, laakiin ay noqdaan wax xiise leh oo dadku aysan meel kale ka heli karin inaad u xusho bay noqonaysaa. Laakiin haddii aad farsamadii hore ku socoto, waxay noqonaysaa inaad lagaaga taga meesha oo tartanka socda uu ku dhaafo.
Hal su'aal haddii aan kugu xado, hal iyo labo ama hal qodob oo kugu yaab badnaa intaad shaqaynaysay.
Waa jirtay horta oo mar Raadi Muqdisho waxaa jirtay cajaladaha Marka barnaamijyada la duubo meesha saas isu tubnaan jireen, marka kow iyo laba iyo saddex iyo isugu xigxigaan, farsamo yaqaan baa jooga, qof xiriiriyaha jooga. Marka haddana waxaa soo gelaya barnaamijkii hebel hebel, waxaa mar dhowr aad maqli doontaan warkii dunida. Warku laaf buu ahaa, inta badan toos buu ahaa. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isqabsaday oo idaacaddii oo mikrofonkii uu furan yahay ee isgacan dhaafay farsamo yaqaankii iyo xiriiriyihii. Gudihii baa la isugu galay, nalkii casaa waa shidan yahay, idaacaddii dadkii waa maqlayaan, jug iyo jug iyo bugti iyo waa maqlayaan. Nin baa soo galay, Allah u naxariista, aan jeclaa inuu ahaa Maxamed Faarax Xalan Raashana oo madaxda markaas ku jiray ee saraakiisha soo galay. Markuu arkay sheekadu sida ay tahay meeshu iyo life nalkii casaa inuu shidan yahay oo dadkiina ay maqlayaan, ayuu inta yaabay markiiba uu fakarayba wuxuu sameeyey intuu gudaha galay oo mikrofonkii shitay oo nimankiina kala qabtay oo bannaanka u saaray, ilaa waa nin madax waxa ay ka maqlayaan, ayuu yidhi: "Riwaayadii raadiyuhuna maanta intaasay ku dhan tahay, codka xoogaa xumaa iyadoo uu buuxdana galabta ama idaacadaha soo socdaad ku maqli doontaan haddii Alla." Laba Cali isma weydiin, xataa madaxda ma ogaanin, qofna looma qabsan. Wixii meeshii ku dhameeyey nimankii meeshii ugu yeeray oo ku heshiisiiyey baa la yidhi.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu kaasi ahaa oo maalmihii ugu dambeeyay ama toddobaadyadii ugu dambeeyay shaqada BBC da markaasi ku jira. Barnaamijka Caawiya Caalamkuna waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo. Istuudiyaasha BBC da ee Nairobi iyo London, Cabdi Fitaax.
Haddaba dhegaystayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku jira waryahayaga caanka Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo aad wada garanaysaan codkiisa iyo qaabkii halaasiga uusoo taban jiray warbixinada. Waxa uu ka tegi doonaa BBC da, howlgab buu noqday. Taariikhdiisii baanu ka wareysanay, aad bay u dheertahay. BBC du 30 sano u soo shaqaynayay, waxaa ka sii horreysay inuu u soo shaqeey Radio Muqdisho, macallin buu soo ahaan jiray. Arrimahaas oo dhan waxaa ka wareystay Mawlid Xaaji Cabdi.
Halkaas xujooyin kala duwan baa ka imaanaya. Dadka qaarkood markay maqlaan waqtiga aan ku soo biiray iyo ka hor maxaan ahaan jiray, horta macallin baan ahaan jiray. 75-kii ayaan annagoo la foole tababarkii macallimiinta soo dhamaysanay ayaanu macallinimo ku bilownay. Anoo sidii macallin ahoo Kismaayo iyo Xamar iyo ka soo shaqaynayo Muqdisho joogaa ayaa Radio Muqdisho waxaan maalinta dambe ka maqalnay ogeysiis inay doonayaan saddex qof oo wariyaal ah loo tababaro oo shuruudaha caynkaas yeelo oo waa isfiiriyo. Waxaan isiri lelehe, shuruudahaas waa kuwa aad ka bixi karto. Meesha baan sii taagay, adigu arjigaygii baan qortay, dadkii baan ku biiray. Waxaan ogaaday maalmo kadib 311 qof inay qorteen. Nasiib wanaag, saddexdii qof oo la rabay qofkii saddexaad baa noqday. Sidaasaa markaa nala ku qaatay. 78-dii bishii Juun ayaan ku biiray Radio Muqdisho. Idaacaddii ugu horreysayna waxay ahayd oo warka dalka, weli waa xasuusta, 9-kii bishii Sebtembar 78-dii bay ahayd.
Waaya, laanta af Soomaaliga muddo dheer baad ka soo shaqaynaysay ee BBC da. Goorma ayaad ku soo biirtay BBC da?
Markaan Radio Muqdisho ka shaqaynayay muddo kadib, telefishinkii baa bilowday. Telefishinkii markuu bilowday, telefishinkii baan haddana ku biirnay barnaamij kale oo isna waxaan ku lahaa la oran jiray Mawduuca Toddobaadka. Annagoo marka halkaa marayna ayaa sideetamaadkii BBC da iyo waxaa heshiis u dhex maray Radio Muqdisho, ama kadibna halkaas ayaa BBC du waxay ogolaatay marka wariyaasha inay tababarto. Wariyaal tababaro badanna la siiyey oo gabdha iyo rag iyo dumar iyo nooc walba ah oo saxaafadda dhinacyadeeda kala duwan aan ku jirnay. Markii dambena waxay noqotay inay xushaan dad ay ugu talagaleen inay 6 bilood oo shaqa ku tababarid la yidhahda London loo soo diro. Kuwii baan ku jirnay aniga iyo rag badanoo Haydar iyo Daandure iyo Nuur Shire iyo 88-dii baan imid. Lixdeedii bilood markaan dhamaystay waa noqday. Arshigii aan qortay baa la iga aqbalay. 89-kii ayaan soo noqday. Bishii January 89-kii ayaan markaas ka shaqa bilaabay BBC.
Waaya, Cabdinuur, BBC da waxaad ka shaqaynaysay iyadoo ahayd isha warbaahineed ee Soomaalidu warar ka heli jirtay, markii la yidhahdo warar sugan oo madaxa bannaan, ka madaxa bannaan siyaasadda. Marka sidee isku arki jirteen marka adinku ka BBC ahaan?
BBC da iyo idaacadaha madaxa bannaan waxay kaga duwan yihiin kuwii hore. Annagu markaan Raadi Muqdisho iyo telefishinka ka shaqayn jirnay waxaanu ahayn kuwa sida xalaasha uga tarjuma mabaadida kacaanka. Macnaha afka dowladdan ku hadlaynaa, qofka kale oo dowladda ka soo horjeeda cod kuma le meesha. Laakiin halkan markaan nimid waxaan la yaabnay wax uun maarata wax mucaaradaya iyo wax wax xagxaganaya iyo wax wax ka sheegaya maahane wax kale ma jiro. War mid boqorada wax ka sheegaya iyo mid prime ministerkii waddankan wax ka sheegaya iyo xoogaa. Marka waxay noqotay in aan la qabsanay sheekadii Soomaaliya. Marka waxaa khasbayay in dadku ay u arkaan isha keliya inuu yahay. Waxaa dhici kartay, fiiri, nin ka mida wariyaashii ugu waaweynaa waddanka ka soo warramaya wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay."
Buu yidhi. 5:30 Xamar idaacadda markaanu soo gelayno, markii laisleynayay milishooyinku dagaalka waa joojinayaan, waa dhegaysanayaan qoladii maanta la durkiyey iyo qoladii maanta dagaalka ku jabtay iyo kuwii xoogaa meela qabsaday. Iyo waxay ku tusaysaa marka in gobollada xataa waddankaasi iska warqabin, oo gobollada qaarkood ay doonayaan inay ogaadaan gobolka ku xiga wixii ka socday, iyadoo aan la isu gudbi karin oo dhibaatada jirtay darteed ee dagaaladii sokeeye iyo colaadii dadka u dhexaysa.
Maanta waxaa jira warbaahin kala duwan dal iyo dibad